Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada hawdka gobolka Togdheer dul heehaabayay diyaarado helikobtara, kuwaas oo aan la aqoonsan howlaha ay halkaasi ka wadaan, waxaana diyaaraddaasi shaki weyn ku abuuray dadka ku nool deegaanadaasi. Haddaba ciidamada booliska degmada Dhoqoshay oo horkacayo taliyaha degmada Dhoqoshay Cali Axmed Weli ayaa saaka howlgallo ay fuliyeen waxay gacanta ku dhigeen diyaaraddaasi. Taliyaha ciidanka booliska degmada Dhoqoshay Cali Axmed Weli oo aanu arrintaasi kala sheekaysanay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Runtii diyaaraddan waa dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay, warkeedana runtii maanaan hayn. Saaka markay ahayd ilaa 10kii subaxnimo ayay nagu soo ay noo timi halkan kurta meel la yidhahdo Dhoqoshay dhakada yidhahda fadhiistay. Waanu u diyaar garoobinay, waanu qabanay diyaaraddii, haraan iska taagnay, waanu qabanay, ciidanka bileyskaa qabtay. Marka waxay noo sheegeen inay yihiin qoladan ayaxa ee FAO oo ay ka soo kacday Somaliland ka soo kacday. Xaqiijin iyo saacada dabadeed sidaasaan ku fasaxnay markay noqotay diyaarad aan ahayn diyaaradihii cadowga ahaa ee Somaliland cadowga kooxa.
Waan gartay taliye. Diyaaraddu waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey inay deegaanka kusoo noqnoqonaysay oo dadka deegaankuna aad ay uga shakiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ku wareegeysay inta buuraha ku hareereysan degmada Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaynu ognahay taliye waktigan inaanay ka jirin deegaankaasi uu yahay deegaan aan waktigaa roob helin, ayax ka jirin. Sababta ay ku tageen deegaanka ee ah inay baadhayeen ayax ay la dagaalamayeen, arrintaasi siday isu qabanaysaa taliye?
Runtii dadka deegaanku dhowr jeer bay sheegeen inay kuraha fadhiisatay, tan xagga naga xigta xuduudka Siwille iyo tan Dhoqoshay labadaba. Laakiin iyagu waxay noo sheegeen inay ka rajaynayaan xuduudka wixii xaggan Itoobiyada ay uu kasoo noqonayo ayaxii kasoo noqonayo, saasay iyagu noo sheegeen. Laakiin dadka reer miyigii waxay runtii aada u daminsanaayeen inay tahay diyaaraddan diyaarad macdanta guranaysa oo saan ugu baxnayba caynkaasay ahayd ama wax kale fadqalalo kale wada. Laakiin iyagu waxay noo sheegeen inay ay yihiin ayaxaa laleeyahay Etoobiya kasoo noqonaya ay u yihiin kormeere.
Ha taliya, ugu dambeyntii waxaa la sheegay wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer inaad wada xidhiidheen, maxaad isku afgarateen ugu dambeyntii?
Waxaanu isku afgaranay inay tahay diyaaraddan diyaarad FAO laga leeyahay oo ayaxa tii ayaxa lagu buufin jiray ama saanka ahayd, markaa loo sii xorriyaddeedii loo soo celiyo.
Diyaaradda dadka saarna tiradoodu imisay ahaayeen? Imise ajaaniba, imisaa se ma ku jira shaqaale reer Somaliland?
Laba nin oo ajaanib iyo nin reer Somaliland darab ahaa oo turjubaan u ahaa diyaaradda.
Aad iyo aad baad mahadsanta taliya. Geesta kalena barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo aanu arrintaasi waraysi kala yeelanay ayaa sheegay baadhitaan dheer oo ay sameeyeen inay ku ogaadeen in diyaaradahaasi ay soo direen wasaaradda beeraha islamarkaana ay la dagaalamayeen ayax. Waxaanu sheegay inay ugu dambeyntii diyaaraddaas ay qabteen ciidamada booliska degmada Dhoqoshay ay fasaxeen. Saaka deegaanada hawdka gobolka Togdheer warar ka imanaya waxay sheegayeen inay jirto diyaarad bilihii u dambeeyey deegaanadaasi si weyn dadka deegaanada shaki weyn ugu abuurtay, taas oo fadhiisanaysa buuraha ku yaala degmada Dhoqoshay iyo deegaanada kale hawdkaba. Diyaaradda maxaad warka haysaan, xogteeda iyo ujeedadeedu maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka ala sayidina Maxamed wa ala saxbi wasalam. Tirika waa ku salaamaya marka hore, waan kusoo dhaweynaya adiyo mootaba. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal runtii muhiima oo beryahaba dee gobolka ay hadal hayeen diyaarado fadhiisanayay deegaamada kala duwan ee gobolka. Diyaaraddaasi waxay ahayd tirikow waxaa soo dirtay wasaaradda horumarinta beeraha, waxayna ka waday sahmin ay ka sahminayso ayax laga soo buufeeyey dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Gaashaamo inuu soo galay soonaheena Somaliland. Sidaa darteed bay diyaaraddu ay sahankaas ay beryaha waday. Marka wasaaradda beeraha soo dirtay diyaaradda, waanu ognahay, waanu la soconnay xaalkeeda.
Guddoomiye, sida la sheegay dadka deegaanadaasi waqtiga waxay ku jiraan xaalad abaareed, iyaga iyo deegaanada hawdkee kasii sheeyay qaarkood. Waxay sheegeen bilihii u dambeeyeyba inay diyaaraddani deegaanka ay fadhiisanaysay oo ay caadaysatay. Deegaanaduna waqtigan lagaba hayamo aanay waqti ay ku beegan tahay xaalad roob iyo xaalad naq iyo ayax uu iman karo aan midnaba u saamaxayn. Markaa ma la oran karaa diyaaraddaasi waxay waday Sida deegaanadu ay uga shakiyeen inay macdan baadhanayso oo kale, maxaad ku xaqiijinaysaa?
Arrinkaas anagu dee inay macdan baadhanayso, saan horeba kugu sheegay, horta wasaaradda horumarinta beeraha ayaa soo dirtay iyo hay-adda FAO oo wada shaqeyn dhow ay ka dhexayso. Saan horeba kugu sheegay, Etoobiya ayaa ayaxu fadhiistay, kadibna waxa ay eegeysay wasaaraddu soo dirtay in uu maxay ahayd gobolkeena uu soo galay ayaxu, sidaa darteed inay sahmiso oo marba meesha ay dee caws kale ama maxay ahayd daaqa leh ay u eegto. Waynu ognahay abaar baa jirta, laakiin sahmintaas inuu gobolkeena soo galay Somaliland iyo in maxay ahayd uu halkiisii ku joogay, intaan bay daaran tahay diyaaraddaasi. Marka ummaddu dee wax kale way is oran kartaa inay qofkii aan ogeyn, laakiin annaga waxaan la soconnaa, aan ognahay, ogta ku haynaa inay diyaaraddaasi sahmin dhanka maxay ahayd ayaxa Etoobiya laga soo buufiyey inuu dhankeena usoo tallaabay uuna yahay ay tahay.
Su-aasheeda ugu dambeysa kuweydiina waxay tahay, taliyaha ciidanka booliska degmada oo aan la xidhiidhay wuxuu sheegay diyaaraddaasi inaan maamulka deegaanku aanay ka warhayn, marka ay ciidamada ammaanku ay tagaan goobta fadhiisanaysona ay kacayso oo yacni sidii shaki ay ka qabto oo kale ay meesha ka cararayso. Taasina ay markii ay la soo xidheen taliyaha booliska iyo maamulka gobolkana ay u sheegeen inaanay diyaaradda wax wara ka hayn, sidaa darteed ay ku fadhiisiiyeen xoog oo awood ay ku qabteen. Haddii ay tahay wasaaradda beeraha ay arrintani ay la xidhiidho ay iyagu ogsoon yihiin, miyaan ahayn si aan khatar ugu iman in dadka maamulka deegaanka?
Su-aal wanaagsan weeye. Maamulka degmada iyo ciidanka intaba way noo soo sheegeen markii hore. Mar walba dee fejignaan baa laysaga jiraa oo ciidanka iyo maamulka kala duwan ee degmooyinka gobolka in la fejignaado, wax allaale wixii gobolka kusoo kordha in maxay tahay la ogaado, xog la iska soo siiyo. Degmada iyo bileyska maalinta hore ay noo sheegeen waxaanu diyaaraddu inay diyaaraddii tahay wasaaradda beeraha soo dirtay iyo inay tahay diyaarad kale lasoo kala hubiyo. Marka sidaa darteed waxay noo sheegeen maamulka degmada Dhoqoshay in iyo maamulka kala duwan dawaanba inay tahay wasaaraddii maxay tahay beeruhu ay soo dirtay ee ayaxa maxay tahay sahminaysay.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, Burco.